Kulankan oo ahaa mid lagu taageerayay maamulka Khaatumo ayaa ka dhacay degmada Boocame ee gobolka Sool, kaasi ay soo qabanqaabiyeen golaha deegaanka cusub ee degmada Boocame ee maamulka Khaatumo. Waxaana kasoo qaybgalay wasiirka macdinta iyo kheyraadka dowlad goboleedka Khaatumo, wasiir ku-xigeenno, saraakiisha ciidamada, odayaal, ururada dhalinyarada iyo haweenka. Ugu horreyn waxaa kulanka isaga dambeeyey odayaal iyo waxgarad, kuwaas oo dhammaantoodba muujiyey taageerada ay u hayaan maamulka Khaatumo.
Taageero waxaad muujiseen masiirkiinni iyo halgankiinni inaad ka qayb qaataan baad muujiseen, waadna ku mahadsantihiin. Wacyiga aynu ku jirno waad ka warhaysaan. Inaku halgankan isuma aynaan taaga waayin. Haddaynu beeshan mandaqadan degan tahay nahay, waxaynu ilaalinaynay nabadgelyada iyo xasiloonida bulshada.
Intaa waxaan oo gudbayaa gabay lamka baxay Khaatumo. Khaatumo dhaqaaqdayo tashigi dhidibka loo taagiye, dhismaheedii aqoon lagu hirgeli, dhagax dhigeedii iyo dheelina hadeer kaba boqdiyo dhuudhi soo kacay dhammihii taleexiyo halkan gaalka ugu dhaartay, dhammihii intaasii marayo, dhirihii eegegay, berdihii intiyaan dhunkaday dhaalkii laga hodye, dhaqashada kuwii noo hayiyo dhagar yarowgeela dhammaanteed magaaliyo haween ficila soo dhoobtay, kuwii magaca lagu dhaadan jiray dhoobsanii yimiyo dhallinyariyo waayeel tashiga la isu dhafan dhabye.
Oo Darawiish annag Darawiish baana waka fardaa noo taagan, meelna nagama jiro ogaada. Khaatumo waa kuwii Soomaalida oo adduun weynaha Afrikaan la oqoon oo Ingiriis la dagaalama baana oo ku kale mani firkaasa ka soo joogna. Firki waa fir oo aan ku firbeenina. Khaatumo waa Khaatumo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka dowlad goboleedka Khaatumo, Mukhtaar Ciise Faarax Xamari, isagoo ugu baaqay maamulada Puntland iyo Somaliland inay si shuruud la-aan uga baxaan deegaanada Khaatumo, aysan cidna gorgortan kala galeen xuduudaha maamulka Khaatumo, waa sida uu hadalka u dhigay.
Koonfurta Hargeysa waxyaalaha ka dhacaya waad ogtihi, wax la moog yahay ma uu jiro. Walaalayaal, kiinii baa maanta idinka baahan ciidan iyo inaad ummaddiinnii kala hagtaan ood kala hagaajisaan. Khaatumo, arliga Khaatumo, Sool iyo Sanaag maanta idinkama baahna inaad weli baawar iyo aad kusii joogtaan iyo barasho. Puntland waa dad walaala ah iyo Khaatumo waa dad ehel la yahay, waa dad la isku dhex jiro, waa dad, maxaan ku idhahdaa, xagga abtirsiimadooda haddii la yidhaahdo meel ka soo wada arooray. Ha ahaatee Puntland way gabtay wixii laga rabay ee kaga aadanaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Siyaasad ahaan baana waxu kharimeynay, shacabku waxba ma geysan mana kharibna, waanuna mahad baana u haynaa shacabka reer Puntland.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Universal TV, Boocame.